Bismillah, bismillah, 1, 2, 3. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta godkiisii xaqa ahaa ee runta ahaa aan geynay, Allah u naxariisto, wariye Mikaa'il Cabdirashiid Barre oo muddo 14 sano ah ee ka tirsanaa idaacadda iyo telefishinka qaranka, kana ahaa wakiil warbaahinta qaranka ee Jabuuti. Mikaa'il muddooyinkii ugu dambeeyey, muddo sanadaah ayuu xanuunka xaalad caafimaad darre ay la soo daristay oo ku sugnaa. Intaasna waa la tacaalaynay, hase yeeshee 2 habeen ka hor ayaa qadartiisa ay wakhtigaa intaa ku ekayd. Marka maanta ayaan ku aasnay cisbitaalka xoogga dalka oo ay ka soo qayb galeen bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale ehelada iyo ardaydii muxuu ahaa qaar ka mida iskuullada magaalada Muqdisho, maadaama uu ahaa nin caan ah oo dadku ay aad u jeclaayeen. Waxaan alla uga baryaynaa sida adduunyada looga jeclaa in aakhirana looga jeclaado. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan familkii iyo eheladii iyo asxaabtii uu ka baxay Mikaa'il. Mikaa'il wax fara badan ayaan saaxiibo dhow ahayn oo aan aad dadka isugu dhoweyn. Markii hadda uu waddanka yimidna waxaa uu la xanuunsanaa xanuun oo Jabuuti ilaa muddo hadda sanad ku dhow halkan joogay. Intaasoo dhanna xaaladdiisa si oo hoose ayaan uga warqabay, waxayna ahayd xaalad mataqaanaa marbahayr soo gaaraysay. Hase yeeshee ugu dambeyn maanta ayaa godkiisii runta ahayd Mikaa'il aan dhignay. Annaga dhan ayaan meeshaas ayna wada sugaysaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadkii uu la shaqaynayey iyo qof walba oo maalin un ay wax dhex mareen inay iscafiyaan insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.